Ciidankaasi duulaana ma socdo, halkaa uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kallifin, Ilaahay idankii la kallifina maayo. Waxa kale oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aad u jeedaan, maalin dhaweed horta waxaan maqlaya shalayo ciyaal yar yar oo magaalada Qorilugud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, hala soo dhawaado mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardaadan halkan naga daaso bartaan kuleena YouTube Career YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu rabto. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiina mahamidaanu ka daalina. 60,000 oo subscribe waxay noo hadhay wax ka yar 800 oo subscribe. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, waxaan jeclahay muuqaalka xiga inaynu 60,000 ee subscribe aynu gaari doono. Baryaha muuqaalka soomaan gelin YouTube-kayga sababo jira aawadood, xaaladda oo yani isyara bedeshay, sidoo kale aniga lafteeda oo mashquulay, howlo fara badan baa jiray. Marka la soo dhawaado mar labaad muuqaal cusub. Aad baan idinku xiisay inaan hortiina soo fadhiisto mar labaad, aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo inaan isdul taagno xaaladda gobolka Sool, maxaa kasoo kordhay, sidoo kale buurta Gacan Libaax oo iyadii lafteedu baryahan baraha bulshada haysatay. Hal iyo laba aan ka odhan doono. Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa ee Berbera ayaan doonaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, oo runtii isagoo laftiisu deegaano ka mid ah ee deegaanada hoos yimaada Saaxil, oo ay ka mid tahay Go'da Yar iyo Go'da Weyn iyo sidoo kale Sheekh, halkaas uu ku marayay, oo isagoo laftiisu ay dadyo fara badan ay been abuuro baraha bulshada ay kasoo gelinayaan oo lahaa yani ciidamo jabhad ah oo galay buurta Gacan Libaax ayaa aftuubtay. Isaga laftiisa oo hadlay baan insha Allah hadduu la idhaahdo muuqaalkiisa soo qaadan doonaa. Bal hala soo dhadhawaado. Cadowga Somaliland meel uu joogaba horta waxaan leeyahay cagta hoostiisa. Dadyo fara badan oo waxaan arkayay baryihii ugu dambeysay dhoosha ka qoslayay, aad iyo aad u faraxsan, ku faraxsan in Somaliland ay beelo beelo iyo jilib jilib iyo hayb hayb ay markaasi isku laayaan. Dabka iyo naxligana waxaa dhex dhigaya dadyow jecel in dhexdeeda ay Somaliland ka qaraxdo. Hala soo dhawaado. Bal waxaan doonayaa barasaabka gobolka Saaxil inaynu insha Allah bal muuqaalkiisa horta bal daawaneen, ila daawada.
Ciidankaasi duulaana ma socdo, halkaa uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kallifin, Ilaahay idankii la kallifina maayo. Waxa kale oo socda, dadaal baa socda fara badan oo xukuumadda leh oo siyaasiyiinta leh oo dhaqanka leh, oo barkood maantaba inayna soo gaadhaan ilaa caawa aan rajaynayno. Taasaanay ku dhammaan doontaa Ilaahay idankii. Marka idinka waxaan runtii idinka idiin soo jeedinayaa un anoo idin mahadnaqaya inta aynu dadaaladaa wadno, cid kasta oo nimankaa xidhiir la yeelan karta in xidhiir lala yeesho oo halkooda aynay ku soo deen.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Horta runtii waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, wuu nabad qabaa, wax yacni dhibaataa soomay gaarin barasaabka ama guddoomiyaha degmada gobolka Saaxil. Si nabad qabta ayuu uga yimi go'da. Waqtigan aan idila hadlay wuxuu joogaa magaala madaxda Sheekh buu joogaa, halkaas oo isagu si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala oo ah yani aan odhan karo waa dadyowga ama cadowga keliyata ay Somaliland leedahay ayaa runtii waxay aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in Somaliland dhexdeedu ay runtii ay isqaybiyaan oo beelo beelo iyo hayb hayb markaasi ay isku laayaan. Horta dadka waxaan leeyahay, dadkan waa dad wada dhashay, meel kala tegi maayaan, waa ul iyo diirkeed, far iyo faraati. Cidida iyo fartaasi soo iskuma yeelan haa. Sida cididaasi haddii ay u go'do fartu ay u damqanayso, iskugu damqanayaan oo isku dhiig iyo isku dareen ay yihiin. Marka waxaan leeyahay hadaalina, hadaalina, taas ogaada. Ta kale, barasaabku wuxuu sheegay inuu nabad qabo, inuu runtii booqashadu ku tegay go'da ay tahay booqasho iska caadi. Waa markii koowaad ee runtii uu tegay, waayo waa barasaab ku cusub gobolka Saaxil. Waxaa laga soo bedelay baan malaynaya haddaan khaldaneen gobolka Gabiley. Dabcanna wuxuu aad iyo aad runtii sidii shaqadiisii maalinlaha ahayd ayuu tagaa, ujeedo kale uu u tegay go'da may jirin. Shaqadiisii maalinlaha ahayd, maadaama uu deegaanadaasi isagu maamulo, ay deegaan ahaan isaga ay hoos yimaadaan, sababta jirta taasa. Ta kale waxa weeyaan meesha taala ee aadka u muhiimka ah, waxaa jira horta ciidamo beeleed buurta Gacan Libaax kale.
Ciidan beeleedkaasi hal iyo labaan ka odhanaya, ku fogaan maayo. Ee waxa weeyaan iyaga hal baan leeyahay. Waxa weeyaan dadkii dalkan usoo dhintay, usoo jabhadeeyey, dhiigooga usoo qubay, qaar ka mid ah buurta ku jira. Runta marka laga hadlo, ee dadkaasi waxaa laga yaabaa tabasho ay qabaan. Qof ka tabashadiisa in la dhageysto, si hoose loo eego oo bal wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahay isla eego, taasi aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo aan meesha yacni qaban oo aan laga tegahayn iyaguna inay qoryo qaataan oo ay buurda galaan oo ay runtii cadow runtii shisheeye maanta ay heer Somaliland ku noqdaan. Taasi lafteedu waa wax laga qurux badan yahay, maadaama maanta marxaladda aynu ku jirno aynu tahay marxalad aad iyo aad iyo aad u cakran. Halkan aanu ka dagaalamaynaa, af baanu ku dagaalamaynaa, dad shisheeye aanu insha Allah duulahela maalin walba iyo saacad walbaba aan baraha bulshada uga jawaabnaa oo aanu nidhahnaa Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, hiil iyo hooba waxaanu la garab taaganahay inaanu yacni af iyo adin wixii aanu karno aan Somaliland ku difaacno. Iyaguna runtii waxa aad iyo aad u ayaan daraa in ay markaasi iyagu buur fuulaan oo ay buurtaasi ee runtii iyagoo runtii tabanaya, tabasho qaba oo runtii xal raadin kara, yacni hadal ku dooni kara, xeer beegtinimo iyo guurtinimo wax ku doonan kara, inay qori wax ku doonaan, taasina waa wax laga wacan yahay. Ta kale waxaa meesha taala dowladda Somaliland, dowladda waqtigan tarasa oo garwadan ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga laftiisu waa madaxweyne, mas-uuliyadda ugu weyni isagay saaran tahay. Waxa aad iyo aad waxa looga xumaadaa isagoo marjicii loo noqonayay, isagoo madaxweynihii dalka ah, isaga oo maanta mas-uuliyad kasta oo dalka ka dhacda isaga uu dhabarka ku qaadanayo, maanta midida daabkeeda uu hayo, in dalka looga lex jeclo badnaado, taasna waa dhibaato inteeda leh. Waxa weeyaan dhalinyartii meel iskugu timaadaba, intii meel wada fadhidaba, siyaasiyiin, abwaano, dhalinyaro, aqoon-yahano, fanaaniin, intii dhalin meel iskugu timaada ee ka wada hadlaysa arrimaha Somaliland, 75% waxay waafaqsan yihiin in Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta ay jirta ay tahay xukuumad aan waxba qaadan, oo haddii tala loola tago taladaasi dadku ay wejigabax kala kulmaan, oo haddii maanta tabasho loo geeyo la war waxaasaa dowladda laga tabanayaa, waxaasaa maanta runtii yacni idinka yara xun. Anyway, marka anigu waxaa ila gudboon mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay marjicii ugu weynaa ee Somaliland, yacni markay khilaafaad iyo dhibaata gaadho loo noqonayay, inuu isagu mar walba tanaasulka yeesho oo runtii yacni uu uga nuglaado dadyooga kale, hadday mucaarid tahay iyo haddii ay dad kaleba tahayba, dhibaato kastoo soo gaadho inuu maanta Somaliland isagu uu nugeelkeeda ama runtii damaqeeda koowaad isagu u yeeshaa, taasina waa muhiim. Laakiin in lagu xanto oo la yidhaahdo tala ma qaato, nin wax maqlaya maaha, taasi waxay ina tusaysaa in aanay siyaasi yani Somaliland ama ha imaado ama midna dhaafay ama mid soo socdaba aanay ahayn yani mid ka fikiraya siyaasiyiintu yani mustaqbalka dalka iyo dhalinyarada iyo dadka, ay yihiin inay ka fikirayaan sideebaad xilka ku haysataa, sideebaad ku qabsataa, sideebaad kusii haysataa. Taasi waa taas. Sidoo kale waxaad ogsoonaataan gobolka Sool oo ah yani meel aad iyo aad u muhiim ah markay fadhiisin ahaan iyo goob ahaan Somaliland aad iyo aad muhiim uga ah, in maanta ololo ama yacni campaign ay ka socdaan ah in Somaliland laga jaro oo runtii lagu daro Puntland, oo runtii ay ahaato qayb Puntland ka mid ah, taasna ay jirto, waad ogsoon tihiin. Garaadlaawo Jaamac Cali isaga laftiisu maanta waxaad aragteen maanta in lagu soo dhaweeyey magaalo madaxda caasimadda Garowe in lagu soo dhaweeyey baad arkayseen. Sababo fara badan baa jira oo maanta loo baahan yahay in runtii yacni la ogsoonaado in Somaliland ay cadow fara badan leedahay. Maanta waad arkayseen oo baraha bulshada mar walba waxaa soo gelaya in xitaa Ethiopia, Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, in uu isagu bad doonayo, badda uu doonayana ay tahay iyo runtii mid uu intaas dadkiisa iyo intaasoo malaayiin ee Itoobiyaanka uu ku samata bixin lahaa, haddii uu wada hadallo ku waayana uu awood military uu ku rabo inuu ku qabso. Marka waxyaalahaasoo fara badan baa loo baahan yahay in Somaliland ay meel uga soo jeedsato, ay xuduudaheeda saxdo. Laakiin maanta iyada dhexdeedu ma aha in khilaaf uu ka abuurmo, khilaaf siyaasadeed. Xisbiyada macaaridku may hadal oo iyaga dhaliil ma saari karno oo ma odhan karno.
Jabhadda iyagaa qayb ka ah ma odhan karno, iyagaa mas-uul ka ah ma odhan karno, iyagaa maanta abuuray ma odhan karno, waayo meel ay ku hadleen ma aynaan arag. Mar walba ay baraha bulshada soo istaagaan oo ay hadlaana iyagayba he dhaliilayeen. Marka waxaa leeyahay tabashooyinka ay dadkaasi qabaan madaxweynuhu hoos ha u eego. Haddii la rabo dadkaasi inay wax qaataana, madaxweynuhu adigu he tala qaado. Haddii talada aad adigu qaadan weyday, dee iyagu qaadan maayaan, soo maha? Maanta inagii baa tala u baahan, inagii baa loo baahan yahay inaynu tala dhexdeena keeno wixii Somaliland munaasib ku ah ee yacni ku wanaagsan ee mandaqadan aynu ku nool lahayn nabad iyo xasilooni ay uga sii heli lahaayeen ama ay uga sii waari lahayd. Taasaa loo baahan yahay. Meel guud ma isugu yimaadaan xaaladda gobolka Sool. Waxaa soo taraya inay huwanti iyaga laftooda campaign ku jiraan, is-abaabul fara badan ku jiraan, rabaan ciidamada qaranka inay weerar kusoo qaadaan. Ciidamadii qaranku haddii ay maanta maqlaan war ilma adeeraya dalka gudihiisii bay ka bilaabantay, iyaga laftoodii niyad jab baa hee ku imanaya oo markaa dareen ahaan way isbedelayaan oo ujeedo ay u dagaalamayaan garan maayaan. Dadkiinii baa islaynayo, gudihiinii baad qoryo isku wadataan iyo idinkuna halkan aad ku dhimanaysaan bay is odhanayaan. Marka raggaas maanta jabhadda la dagaalamaya ee huwan la dagaalamaya ee qoryaha had iyo habeen la heeganka ugu jira, yaynaan niyad qalbigooga iyo niyadooda yaynaan dhaawicin. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Jeclo mawduuca inaan ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo YouTube-ka subscribe saara. Soo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiina isku daya inaad xagga hoose aan ugu reebtaan. War ilma adeerayaal, maanta marxaladda ay dalku ku sugan yahay waa marxalad aad iyo aad u qadhaadh. Waxaana loo baahan yahay maanta waxaa la yidhaha nin dhintay soo hadal qaadii, soo inaad soo hadal qaado, nin dhintay inaad soo hadal qaado maanta tidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdiwaraabe, isagaa dalku ahaa, nin jooga ceebtii weeye. Marka dadka jooga, salaadiinta jooga, uu ninka Saleebaan la idhaahdo uu kow ka yahay ayay ceeb ku tahay. Anyway, aad baan idin jeclahay meel aad joogtaan ma waxaa idin leeyahay waan idin xiisay. YouTube-ka ha lagu yaaco, 60,000 ee subscribe hana lagu turo. Waan idin salaamaya.